Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saakay waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Kulamadii xalay laga ciyaaray, kulamada galabta ilaa caawa la ciyaari doono. Real iyo Barcelona oo le caawa ciyaar adagaa jirto. El Clasico kulamadaas la ciyaari doono ayaa soo koobi doonaa asxaabay, iyo wararkii suuqa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa wargudinta ushiin Adams team. Galabta ilaa caawa kulamada laga ciyaari doono, kulanka ugu weyn ee caawa la ciyaari doono waxaa waaye kulanka El Clasico, Barcelona iyo Real Madrid. Waa kulan aad u adag waaye. Waxay ciyaari doonaan kan Spanish Super Cup ayay ciyaari doonaan. Koobkaas waa koob aad u xiiso badan waaye. Xaqiiqdii sanadkii hore waxaa laga qaaday naadiga Real Madrid oo Barcelona ayaa qaatay. Sanadkan Barcelona haddana ma difaaca doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waa ciyaartan caawa 4 saac ayay soo geli doontaa. Waa ciyaar inaban caadi ahayn waay. Real iyo Barcelona weli waxay kusoo aadeysaa xilli xiiso badan ayay kusoo aadeysaa. Tababaraha naadiga Real Madrid cadaadis badan ayaa saaran. Haddii laga badiyo, shaqadiisa qalqal ayaa fuuli karta. Xaqiiqdii ciyaartan ciyaar aad u adag waay. Ciyaartan waxay soo geli doontaa caawa 4 saac ay soo geli doontaa. Waxaa lagu ciyaari doonaa Sacuudi Carabiya oo ayaga koobkan badanaa martigelinayaan sanadaha soo socdo. Soo marka shantii kulan iyo labada naadi isku baxeen, waxaa arkaysaa in Real Madrid laga adag yaaba oo Barcelona adag tahay. Shantii kulan u dambeysay ee labada naadi ciyaareen, hal kulan bis ayay Real Madrid badisay, inta kale Barcelona ayaa badisay. Xaqiiqdii marka meeshan waxay caddeynaysaa inay Barcelona iyo Real Madrid kulankooda uu yahay kulan aad u adag, oo Barcelona ay tahay kooxda hadda beryahan ugu adag. Hal kulanna laga badiyey kawar shantii kulan u dambeysay. Waa wax aan maaragtay la siisan karin waay. Marka Barcelona xaqiiqdii caawa waxay ciyaari doonaan koobka Spanish Super Cup ay difaaca doonaan ee ayaga sanadkii hore soo qaadeen. Real ay sanadkii hore kasoo qaadeen, sanadkan Real ay u baxayaan. Marka waan arki doonaa koobkan El Clasico. Ciyaartan isha lagu haya, 4 saac ayay soo geli doontaa ciyaartan. Isha ku haya ciyaartan, waa kulan El Clasico waa. Kylian Mbappe ayaa kulankan la filayaa inuu ciyaari doono, oo kulankii hadda oo maaragtay wuu maqnaa kulankii hore, kulankan ayuu ciyaari doonaa oo tababarka uu kusoo laabtay ninkan. Diyaarad qaasa loo diray, wuu imaaday. Kylian Mbappe waxaa leeyahay xanuun ayuu ku ciyaari doonaa kulankan, oo ninkaas la duri doonaa ayaa leeyahay. Kolley waan arki doonaa marka se wax u socdaan, kolley waan arki doonaa. Soo ciyaartaas El Clasico soo saadaaliya, ciyaartaas meeqa ku dhamaan doontaa, yaa badi doono, goolasha yaa dhali doono? Bal comment noogu wadaaga. Aad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Arsenal, oo ciyaarteeda waxay soo geli doontaa galabtii 11 saac. Arsenal Plymouth ayay bixi doonaan, waa kulan FA Cup ka tirsan. Soo marka ciyaartaas 11 saac soo geli doontaa. Hal mar labada naadi ay wada kulmeen Arsenal halkii mar badisay, 2-0 ku badisay. Soo marka Arsenal away waaye, Plymouth ay aadi doonaan. Marka waa arki doonaa, kolley FA Cup ayaa la ciyaari doonaaba maalmahan. Sidoo kale United ayaa caawa ciyaari doonto oo waxay u bixi doonaa Brighton. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Old Trafford. Ciyaartan waa ciyaar aad adag waaye. United iyo Everton iyo Brighton kulankooda aad u adag yahay. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 1 saac bar ayay soo geli doontaa oo habeenimo. Ciyaar aad u adag waaye. United kulley waan arki doonaa haddii Brighton ay iska dhiciyaan. Shantii kulan u dambeysay ee labada naadi ciyaareen, saddex kulan Brighton aa badisay, laba kulanna Man United ayaa badisay, oo kulanka hadda u dambeeyay horyaalka ay ciyaareen United ayaa afar ku badisaba. Soo marka United iyo Brighton kulley ciyaartooda waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Waa ciyaar aad u adag, waa ciyaar maaragtay lafaha la isku dhigi doono. Brighton runtii waxay rabaan inay kulankan badiyaan. Soo marka waan arki doonaa United iyo Brighton ciyaartaas wixii badiyo waa la arki doonaa. Sidoo kale caawa waxaa laga ciyaari doonaa horyaalka Talyaaniga, oo waxaa ciyaari doono Inter iyo Napoli. Wow, waa kulan aad adag waay. Labada koox oo horyaalka isku hayaan hadda waxa udhexeysa labadooda afar dhibcood. Ciyaartan 4 saac 4 5 daqiiqa ayay soo geli doontaa. Waa kulan aad u xiiso badan waa ciyaartan. Ciyaar bareja la dhahaa. Hal shantii kula dambeysay hal kulan bisaaba, hal kulan ayayba Inter aa badisay, inta kale bareja la galaba. Kulankaa kulan bareja waa. Marka caawa marka waan arki doonaa Antonio Conte hadduu naadigan uu garaaco, waa la arki doonaa. Ciyaartan 4 saac 4 5 daqiiqa ayay soo geli doontaa. Labada naadina afar dhibcood bis ayaa udhexeyso. Marka aan aragnaa, soo waa arki doonaa caawa. Sidoo kale waxaa ciyaari doono naadigan la dhahayo AC Milan iyo Fiorentina. Fiorentina oo maalmahan xoogaa badinayeen iyo AC Milan oo maalmahan ka taali ayaa isku aadan. Kulle ciyaarta ciyaar adag waaye. AC Milan waxay rabaan caawa inay hogaanka qabtaan, kadibna ay gambarka u dhigtaan kulanka Napoli iyo kulanka Inter Milan, inay gambarka u dhigtaan ayay rabaan. So kolley waan arki doonaa caawa ciyaartan. Maaragtay AC Milan waxay soo geli doontaa 11 saac ayay soo geli doontaa. Hogaanka ayagaa sii qaban doonaanba, galabtii camal ay soo geli doontaa, hogaanka ayagaa sii qaban doonaan.
Kolley marka waa arki doonaa hogaanka haddii ay badiyaan naadiga AC Milan, hogaanka waxay ku qaban doonaan hal dhibic ayay ku qaban doonaan. Soo marka Inter iyo Napoli tii soo badisay sugaan. Markaas kolley ciyaaraha laga ciyaari doono caawa ilaa galabti waa intaas. Wixii soo cusbana waa arki doonaa. Soo saadaalay bal kulmahaas kole yaa badi doono, yaa laga badi doona, hal soo saadaaliyo. Aad mahadsantihiin. Xalay waxaa la ciyaaray koobka AFCON oo waxaa ciyaaray xulalkii waaweynaa, Nigeria iyo Algeria. Ciyaartaas 2-0 kusoo dhamaatay oo Nigeria ayaa ku badisay. Osimhen iyo waxaa dhaliyeen Adams yaa dhalsheen, 2-0 ayay ku badiyeen Nigeria. Marka waa soo baxeen Algeria, waa la reebay Algeria, weliba aad u qeylinayeen Algeria. Xalay garsooraha laga celinaya garsooraha. Soo marka waxaa la sameyn karaa, Algeria mar hore garsoorahaas ka sheeganayeen oo waxay rabeen garsooraha Soomaaliga ah ee Cumar Marmoush in loo dhiiba ayay rabeen, laakiin Cumar Marmoush FA-gii waxay taagan yihiinba ninkan kaba aan sharciga ogoleyn oo kushtay waxaas. Marka anaga mana qabanayso. Waaba ninkii waaba laga kansalaa kulankaas, waaba la yaabo, kaba aa lagu kansalay kabar. Marka ninkan waa wax la yaab leh waa. Soo marka Algeria iyo Nigeria, xalay Nigeria ayaa badisay. Xalay sidoo kale South Africa ayaa ciyaarayeen iyo Masar. Xalay Maxamed Saalax xilkiisa oo soo baxeen, 3-2 ay ku badiyeen xalay. Maxaa laga qaban karaa? Xaqiiqdii xalay Masar waxay muujiyeen inay yihiin xul u qalma inay guuleystaan. Saddex ay ku badiyeen. Saalax afartii kulan oo u ciyaaray xulkan koobka AFCON afar gool ayuu dhashay. Xaqiiqdii Saalax waa inaba caadi ma ahan. Ninkaan niyo mashiin gool waay, afar gool afar kulan. Saalax waa inaba caadi ma ahan. Soo marka xalay Egyptina xalay 3-2 ay ku badiyeen. Algeria waa laga badiyey, Nigeria ayaa badisay. Soo marka hadda saala iskugu aaday, waxay isku aadeen Egypt iyo waxay isku aadeen xulkan la dhahayo Senegal. Wow, Mane iyo Saalax ayaa mar kale kulmi doonaan. Wow, inaba caadi ma ahan. Kolley waa arki doonaa Mane iyo Saalax marka u dambeysay ay wada kulmi doonaan. Sidoo kale waxaa kaloo waxaa isku aaday Nigeria iyo Morocco ayaa isku aadeen. Morocco aad ay u adag yihiin, Nigeriana kama liitaan. Kolley aan aragno Nigeria oo adag iyo Morocco adaga, walle waa meesha waa lagu kala baxaa xaqiiqdii. Senegal iyo Egyptina ayagana waa kulankaas, waa laba kulan oo aad u adag waay. Abo abo, war soo saadaaliya bal labadaas kulan yaa soo bixi doona, hala soo saadaaliya. Xalay Chelsea ciyaartay, shan ay ku badiyeen koox Ingiriisi. Xalay Chelsea way baxayeen, xalay shan ay ku badiyeen naadiga Chelsea. Tababarihii Chelsea kulankiisa ugu horreeyey oo Chelsea leeliyey waaba ma aragtay uu badiyaba. Soo marka xalay tababaraha Chelsea rikoor ayuu dhigay, rikoorkaas oo ah wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyey tan iyo 2016-dii ee kulankiisa ugu horreeya ee badiya ayuu noqday. Tan iyo 2016-dii Conte ayaa sidaas sameeyey. Kadib tababarayaasha Chelsea imaanaya dhanba kulanka ugu horreeya maysan badinin, ama bareejo ama soo laga badinayo. Soo marka tababarihii Chelsea xalay rikoor ayuu sameeyey. Xalayna waxaa ciyaaraya Fenerbahce oo waxay ma aragtay ciyaarayeen koobka Super Cupka finaalkiisa. Xalay Fenerbahce ayaa qaadeen. Meesha Talisca joogo, Asensio xataa wuu joogaa. Sidoo kale waxaa jooga meeshaas Guendouzi ayaa joogo. Xalay marka way badiyeen oo koobka ayaa qaadeen. Talisca Al Nassr kasoo tegay, intuu imaaday koobka ayuu qaaday. Al Nassr koob uu kusoo qaadi waayey. Soo marka Ronaldo ka hor ayuuba koob qaadaba. Marka Talisca xalay koob ayuu qaaday. Asensio shantii kulan u dambeysay lix gool ayuu ku lug leeyahay. Guendouzina xalay goolkiisa ugu horreeyay ayuu u dhalishay naadigan Fenerbahce xalay. Marka kulamaas ayaa laga ciyaaray. Marka asxaabay, wixii soo cusbana waa arki doonaa. Muuqaalo sharkaray ciwaanka sar saara sawirka gaawashin aadam mastin asxaabteeda.